Soos hortiisa anigoo maraya galab 11 saac la istaajiya, qora lagu qabtay nin macaa isleeyahay. Markay qorigii u qabtay waxay dhaheen, "Saaxiib, isfuro, mobile iyo waxaa wada keen." 100,000 shilin Soomaaliya oo maamaha Xamarweyne qudaar uga qaada meeshaan u geeyey, boqolkii soo siisaan dhag ku yidhi. Haddaanaan ku dhihinayn waxay wejigay calamadeen way dili lahayn.
Isbeddel weyn ayaa laga dareemayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka kadib markii ciidamo u tababaran sida militariga ay la wareegeen sugidda amniga caasimadda dalka. Ciidamadan oo tababar kusoo qaatay dalka Uganda islamarkaana u tababaran sida militariga ayaa la wareegay guud ahaan sugidda amniga magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyagoona lagu ammaanay hanaankii ay wax kaga bedeleen guud ahaan amniga caasimadda Muqdisho. Degmooyinka Kaaraan iyo Hiliwaa waxa ay qayb ka ahaayeen degmooyinka ugu amniga liita, kuwaasi oo ay ka kaceen kooxa la magac baxay ciyaal weero, islamarkaana dhibaato ku hayay shacabka ku dhaqan degmooyinkaas. Darawalada kaxeeya mootada loo yaqaano bajaajta ayaa iyagu dhibaato ku qabay aadista degmooyinkaas xilliyada habeenkii ah, iyagoona markaasi sheegay inay u baqayaan naftooda iyo xitaa gaadiidkooda, maadaama kooxaha manaxayaasha ah ee ka dilaacay degmooyinkaas ay dhibaato badan u geysan jireen qofka ay gacanta ku dhigaan. Haddase waa ay ka duwan tahay sheekada, maadaama amnigooda uu noqday mid soo hagaagay.
Waa xilli habeena, waxaan idinkala soo hadlayaa busteejada Xamarweyne oo ka mid ah busteejooyinka gobolka Banaadir, islamarkaana aan doonayo inaan idinkaga soo tabiyo warbixin qusaysa isbeddelka ku yimid amniga caasimadda gobolka Banaadir kadib markii ciidamo u tababaran sida militariga ah ee guud ahaan la wareegeen amniga caasimadda. Maalmo ka hor waa ay adkeyd in halkan xilligan oo kaleeta mooto aad ka raacdo adigoo doonaya inaad u hoyaado degmooyinka Kaaraan iyo Yaaqshid, sababo la xiriira in halkaasi ay ka kaceen kooxa la magac baxa ciyaal weero, kuwaas oo dhibaato u geysanaya mootooyinka iyo rakaabka saaran. Qaar ka mid ah darawallada kaxeeya mootooyinka oo aan halkan kula kulmay ayaan wax ka weydiiyey isbeddelka guud ee ku yimid iyo haddii xilligan ay aadi karaan degmooyinka Kaaraan iyo Hiliwaa oo markaasi bilo ka hor ay adkeyd in xilligan la aado.
Hadda Gubadleya aadi karaa boota bajaaj la ah yaa waxaa ka cabsanaya male, ciyaar weera malahan, amnigana okay waa. Xilliga hore alxamdulillahi rabbil caalamiin waxaa laga cabsanayay amniga ciyaal weero. Ciyaal weer hal saac weyne ma la aadi karin, iska daay Kaara haddii la sheega xataa ma aadi jirin. Haddana alxamdulilah Ilaahay u sugnaatay inaan shaqaysanaa diyaar u nahay, ilmaa koris naga rabo meelaan aad amaamirsanaa male, bajaajlaan hana dantaana noo geysa. Xagga amnigana hadda alxamdulilaahi rabbilcaalamiin 100% safe waa.
Xilliyadii hore ma la aadi jirin Kaaraan iyo Hilwaa, maadaama hadda ay tahay xilli ay dowladda si xowli ay u shaqaysay. Waxaan leeyahay waxaan aragnay in xilli dambe oo 9 saac habeenimo meeshaa rabta magaalada aad aadi karto, ilaa Kaxshiiqale xataa aadi karto, laakiin xilligii horeeto ma la aadi karin. Ani hadda waxaan ogahay xilli aan hadda kahor aan marayay meesha la yidhaha isbitaalkii ii sheegay markii laga leexdo Ex Control ee Balcad, isbitaalkii ii sheegay SOS hortiisa anigoo maraya galab 11 saac la istaajiya, qora lagu qabtay nin macaa isleeyahay. Markay qorigii u qabtay waxay dhaheen, "Saaxiib, isfuro, mobile iyo waxaa wada keen." 100,000 shilin Soomaaliya oo maamaha Xamarweyne qudaar uga qaada meeshaan u geeyey, boqolkii soo siisaan dhag ku yidhi. Haddaanaan ku dhihinayn waxay wejigay calamadeen way dili lahayn nafti. Hadda ilaa 10 saac oo habeenimo waagu intuu ku beriyaa shaqey kartaa, meel walba tegi kartaa, magaalada nadiif. Ciidanka militariga oo hadda la keenay amba qaar nabad sugida yihiin, militariga yihiin oo cusub oo hadda la keenay, waxay u shaqeeyaan si nadiifa oo aad iyo aad. Qofku way ku imaanayaan, way ku salaamayaan, way kula sheekaysanayaan, xaaladahaaga ku wareysanayaan, ma kula hadlayaan, ma ku dulminaan, mana ku dilaan. Xataa hal qora kugu soo taagaa ilaa iyo hadda qof xabad igu riday, wallaahi wabillahi tallahi inaan arkin sida ciidamada hadda cusub loo keenay. Nin qora xabad saas inta igu soo siiyey amba saa kala wareeg dhahay maana arkin. Nin walba wuu fiiriya, wuu baaraa, kala wareeg waa iska socdaa, xilli walba waa socdaa.
Wallaahi waxaa waaye hadda xilliyada hadda lagu jiro amniga horta maasha Allah uu fara badneeyey, mafahmino saa ujeedo waa kana teleefonkii wey ninkaa wataa. So xagga marka la aasto kaleeto ciyaal weeraa jirto, mootada kaa garaafeynayso oo Amni ahaanteeda ma arkino waa laga cabsan jiray, laakiinse hadda maasha Allah sidii hore karon tahay.
Hadda si caadina sida magaalka ugu shaqaysaan ugu shaqaysaan koorsooyinka?
Haa, koorsooyinka easy waa hadda, sida macnihii Taleex iyo meelahaas loogu aasnaa camal loogu aasan karaa, Jumhuuriyo, Kaaraan, meelahaas dhan dhulalkaas caadi loo aasan karaa.
Ebel hore ka hore ma jirtaa in 3 saac habeenimo?
Wallaahi xilliyada hore waxaa waaye saa'id ay ahaa jireen. Waxaa waaye amba mootadaa la saameynaa, amba adaa wax lagu soo gaarsiinaa, amba dadkaa wada wax la gaarsiinaa. Saddexdaas wax laasina wax dhacaan ahaa jireen, laakiinse hadda alxamdulilah sidoo hore laga rogaa.
Guud ahaan isbeddel weyn ayaa ku yimid marka la eego amniga caasimadda ee Muqdisho, iyadoona isku socodka dadka iyo gaadiidka xilli weliba ay noqotay si caadi ah, taasi oo looga mahadnaqayo ciidamada u tababaran sida militariga oo la wareegay guud ahaan sugidda amniga caasimadda ee Muqdisho. Cabdirasaaq Muuse Axmed, warbaahinta Risaala, Muqdisho.